Berri ciyaaro culus ayaa la isku babacdhigi doonaa. Maxamed Axmed Daysan ayaa ku sugan xarunta wararka ee BBC da. Daysan, aynu eegno, ku bilowna ciyaarta ugu soo horeysa ee Manchester United iyo Leicester City. Leicester City gurigeeda baa lagu ciyaaraya, laakiin intii uu socday horyaalka oo dhan hal ciyaar oo qura ayay badisay. Maxaan ka filanaynaa Ole Gunnar Solskjaer iyo Brendan Rodgers?
Sida aad hor sheegtaba, Leicester xaaladeeda ma fiicna sanadkan. Waxaan ognahay in hoosu dhac ku yimid, laakiin Manchester United laftigeeda waxaa u malaysaa ayada xataa difaacii inuu ka maqan yahay oo Rafael iyo ay ka maqan yihiin oo meesha aysan joogin. Saas daraaddeed Rashfordna uu soo noqday, Ronaldona wuu joogaa, marka wax badan ayaa isbedeli kara.
Waa tahay. Dhinaca kale markaynu fiirino, waxaa kaloo iyaduna jirta arrin kale oo xiise leh oo ku aadan wiilkan la yidhaahdo Pedri ee kooxda Barcelona ee la yiri ciddii gadanaysa waa inay bixisaa 1 bilyan oo euro. Arrintaasi ma oran karnaa kubaddii cagta xaggii dhaqaalaha waxay noqotay jaantaa furan?
Mawlid, waxay u badan tahay taas. Cayaartooygan waa 18 jir. Cayaarihii Yurubna Spain waxaan sunnaa 2020-kii inay noqdeen kooxda ugu fiicneed cayaarihii Yurub. Wiilkaana dhexduu ka dheelayay, kubad dhiibidiisa iyo dhaqaaqiisa iyo siduu u xararkiina aad aad u fiicnaa. Macnaheedana wuxuu yahay in uu go'aansaday inuusan Barcelona weligeed ka tegeyn. Barcelonana laftigeeda waxaa u malaysaa inay go'aansatay inuu wiilkan u joogayo oo ciddii soo doonata xujo inay tahay inay 1 billion dhiibaan. Waana wiil 18 jir. Waxaa u malaysaa sidii Xavi oo kale oo Barcelona u dheeli karo inuu u cayaarayo. Niyadiisana aad iyo aad u fiican tahay, kubadna laga qaadi karin, kubad dhiibidiisana aad iyo aad u fiican tahay. Marka dhan walba ayuu ka dhisan yahay. Taas ayaa waxay keentay lacagta heerkaasa in la gaarsiiyo.
Waayahay, ciyaaryahanka Raheem Sterling war weyn ayuu sheegay uu leeyahay waan ka tegi doonaa kooxda Manchester City mar ay noqotaba, oo weliba xitaa xagga dibaddan aadaya. Arrintan maxaa ugu wacan, Daysane?
Waxa ugu weyn, Sterling saan la socon, toddobada cayaar oo hadda ay dheeleen, laba cayaar keliya ayuu dheelay asigoo dhan. Taas ayaa xoogaa welwel ku abuurtay. Welwelka ugu weynna waxay uga timid Grealish markuu Villa ka yimid, 100 milyan lagu soo gatay ayaa yimid. Wiilkii yaroo asna Foden dhinaca bidixda uu ka dheelaa. Sterlingna meesha ugu fiican uu ka dheelo waa dhinaca bidixda, lugta midigta ku dheelaa, laakiin bidixda inuu ka soo galo jecel yahay. Tiina Foden ayaa wuxuu noqday cayaartoy la celi layahay, Grealish 100 laga keenay, marka booskiisa cariirigaas ayuu galay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii xagga tababarayaasha, Ranieri oo la qaaday Leicester City Premier League ayaa soo laabtay, Watford qabtay. Maxaan ka filan karnaa?
Runtii shan cayaar ayuu wuxuu la dheelay Liverpool oo gurigiisa uu kula dheelay, afar ka mid uu ka badiyey. Waxaan u malaynaya asigu wuxuu jecel yahay 4-4-2, waxaa la dhahay 4-4-2 ayuu ku cayaaraa uu jecel yahay, laakiin qoyskii iskale Watford waxaan la soconnaa 2012-kii inay la wareegeen kooxda Watford, ilaa iyo 17 macalin ay buriyeen. Marka haddii uu ka ilaali waayo Watford inay dhacaan, Ranieri laftigiisa waxay u badnaa doontaa in la ceeriyo, oo qoyskii iskale Watford inta badan tababarayaasha hadday shaqada qabsan waayaan way raacdayaan, laakiin waa nin weyn oo Premier League aad iyo aad u yaqaan.
Maxamed Axmed Daysane, aad iyo aad baad u mahadsantahay.